Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ma ku aragtaa dhabarka qaybtiisa hoose, weliba sinta korkeeda, hal dhinac ama labada dhinacba kuus dhuuban oo jilcan kaasoo dhaqdhaqaaqayo markaa riixdid ama taabatid? Ma isku daydaa inaad gacantaada ku burburisid, kadibna xanuun iyo dikaan ziyaado ah ma bilaabaa, kaasoo fadhiga iyo foorarsiga kuu diida? Raajo inta aad saartay waxa uu yahay ma laguu sheegi waayey? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adigoo kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada East End. Ciladan waa dufan si qaldan ugu samaysantay dhabarka ama ku aruurtay, taasoo badanaa lagu baraarugo markii xanuun la dareemo. Dhakhaatiirta qaar waxay dufankan dhabarka qaybtiisa hoose gala u yaqaanaan dooliga dhabarka, afka qalaadna ku noqonayo back mouse, maadaama uu u muuqaal iyo taabasho eg yahay dooliga ama jiirka. Ciladan waxaa badanaa la isku arkaa jug kadib ama dhabarkoo si qaldan loo jimciyo ama si kadis ah markii wax loo qaado, taasoo keenaysa in dufanka dhabarka ku jirta ay hal dhinac u badato ama booskeeda ka baxdo, khaasatan dufanka alle ku dahaaray murqaha dhabarka. Badanaa dadku ma fahansana ciladan, waxayna u maleeyaan inay tahay dhiig meesha fadhiistay, iyagoo isku daya inay gacantooda ku burburiyaan, taasoo keenta in dufankii cadaadiyo neerfaha sinta, kadibna xanuun siyaado ah oo ilaa lugta gaarayo laga dhaxlo. Sidoo kale qaarka kale waxay aaminsan yihiin inay buro tahay, taasoo ku abuuri karta walwal aan sabab lahayn. Buro dufankan ama buro saliidan wax dhib ah ma keento, cudur xunna iskuma beddesho. Dad badan ayaana la nool, markii xanuun keento lee lagu baraarugaa ama markii duugis ama masaaj la sameeyo. Ciladan laguma ogaado raajo saaris, tanna waa fikrad kaloo qaldan. Haddii aad rabtid inaad hubsatid ciladan, waxaa lagu saarayaa ultrasound, kaasoo si waadix ah u sheegi kara dufanka meesha ku jira iyo haddii ay dhib kugu hayso. Haddii aysan xanuun kugu haynin, faraha ka qaad, waxba dhakhtar ha ugu tegin, hana riixriixin. Laakiin haddii ay xanuun kugu hayso ama adiga aad sabab u ahayd xanuunka, waa muhiim inaad dhakhtar u tagtid si talo laguu siiyo. Daaweyntu waxay noqon kartaa in cirbad kaboobeysa ah lagu duro kuuska, ama laguu qoro daawooyinka bararka dejiyo, ama daawo neerfo haddii la arko in cadaadis neerfaha uu jiro. Wixii su'aalaha noogu reeb qaybta commentiska ee fiidiyogan, waana mahadsan tahay.